Soo dhawaada, saaxiibayaal. Saaka waxaan rabnaa inaan ka hadalno madaxweynihii Maraykanka oo maalin dhaweed aflagaada xun noo geysto. Horta wuxuu aflagaadiyey Ilhaan Cumar ma ahayne, waxay ahayd jiritaanka Soomaalida soomayn. Waxyaabihii uu yidhi bal horta aan wax yar soo qaadana, bal kadibaan waxaan arkaynaa waxa laga dhihi kara iyo waxa mas-uul Soomaaliyeed uu ka dhihi doono.
Is she originally from Somalia? Yes, sir. So how are they doing this? How's their government? Do they have a president? Do they have a council? Do they have anything? Do they have police? I love these people that come from a place with nothing, with nothing, no anything, and then they tell us how to run our country. Now, I think is she originally from Somalia?
Madaa oo aad u xun horta nugula dhaqmaa waxay ahaydba.
How are they doing this? How's their government?
How are they doing?
Do they have a president?
Sidee Macnaha say wax u yihiin camal? Madaxweyne ma leeyihiin? Councilor iyo dowlado hoose ma leeyihiin? Askar ma leeyihiin? Dalkooda ma difaacan karaan? Dhaqaale ma leeyihiin? Dalkaasay ka soo jeedaa camal. Waxaasoo aad u xuma xaqiiqatan marka la fiiriyo dadka waxaasuu kula dhaqmayna aynan istaahilinba. Weli waxa oo high profiles dowladda xilka hayo u jawaaba maanan arag ama cambaarayn. Marka intaan warbaahinta ifdaawanayay iyo social mediaha Soomaalida kuma arag wax u jawaabay, marka laga reebo dad oo iska influencers oo ayaguna iska hadadlay. Laakiin jawaab fiican waxaa siisay Ilhaan Cumar oo ayadan isla usbuucan waraysi dhiibaysa, laakiin madaxda kale oo Soomaalida kama hadlin, ayagayna ahayd inay u hadlaan. Waxaan arkayay fiidiyoyo la iisoo diraya xalay iyo habeen hore oo AI generated AI ah oo artificial intelligence lagu sameeyo oo laleeyahay madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hadlay, laakiin waxaas waa been, mana jirin. Laakiin waxaa looga fadhiyaa madaxweynaha Soomaaliya inuu micnaha General Assembly ama khudbadda xitaa ka jeediyay hadalkaas dacaayadda ahaa, nin asaga hadda ay meel isla fadhiyaan oo General Assembly ay ka wada qaybgalayaan, inuu yidhaha dalkiisa madaxweyne ma leh.
And is the worst place on earth. But here's the truth. The United States is one of our biggest supporters. You've helped rebuild our country, funded our government, and paid the salaries of our troops. In the last 20 years alone, America has spent over $150 billion in Somalia, funding schools, agriculture, and jobs. Its absence is felt. And yes, we understand your comments may have been aimed at Representative Ilhan Omar. We get the politics. But let me be clear. Somalia is a deeply religious Muslim nation. And in many ways, our values align more closely with your MAGA supporters than with liberal secularism. In fact, Islam and Christianity have more in common with each other than either has with Judaism, especially on core beliefs. As Muslims, we believe in Jesus, peace be upon him, and we believe in his return. That's a powerful
Fiidiyoyadani ahayn waxaa aadkana lagu soo diray oo hal xaba aana ka jirin. Marka waxaa loo baahan madaxweynaha markuu General Assemblyga microfonka qabsaday inuu yidhaha, "Niyow, taas waa ku qaldantay, raaligelinna inaad ka bixisaa ku qasbantaa." Weliba lagu qasbo, waa lagu qasbi karaa. Asagaba xalay madaxweynihii hore oo Maraykanka soo maray iyo uu caynayo, aflagaadaynayo, wuxuu rabo ku tilmaamayo in la xasuusto xitaa maaha, qof waalan oo dhahayay. Wuxuu aad u aflagaadaynaya madax kale oo Yurubiyan iyo Afrikaana. Wuxuu ku faanaya walax uunan qaban, macnaha waxyaaba badan waxaa la asaga ka hadlaya. Marka General Assemblyga dalkaada waxa aad qabto iyo dacwadahaada waa ka hadli kartaa, iyo wax kuguba waa ka hadli kartaa, cid diidi karta ma jiro. Marka laakiin su-aasha waxay tahay, annagu hogaamiye ma haysanaa meeshaas inuu istaaga saas u hadli kar ma haysanaa? Dowlado badan oo Maraykanka uu caawiyo madaxdooda markay meelahaas tagaan jiroon cabsanoo Cambodia iyo Ecuador iyo ay ka mid yihiin Argentiin iyo maxaan ku idhahdaa kuwa bariga Yurub ku yaalla iyo kuwa badanaa jiro oo macnaha aanan cabsanoo sidaas u hadla ayagana, oo macnaha iskuma xirno, waa ku caawiyaa, adiguba caawiska waxbaad ku bedelataa iyo waa haddana ku duleysana, ma isku xirna. Madaxweyne dhammoo jiro oo tiro 20 milyan madaxweyne ka elected ah oo si sharci oo dimuqraadi loo doortay inuu yidhaha madaxweyne male, dowlad dham oo dhisan oo jirto wax walba leh inuu ku tilmaamay ma jirto, asoo hal gabaroo macnaha ficiisa aanan ahayn la dagaalamay ah, wax kaloo la yaab leh. Marka hogaamiyaheenna macnaha ma dhihi kariyaa taas ma laga filaa? Bulshada Soomaalida bal noo soo jawaabi doonta ayagana, asagana markuu hadlaan arki doonaa bal wuxuu ka yidhahdo.